فآل المصطفى أكرم بآلي، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال، رفيع دون.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ku soo jirnay qisadii saxaabigii Adufayl ibnu Camrin Addawsi. Dufayl ibnu Camrin Addawsi, casharkeennii sagaalaad ee saxaabigaa aynu kaga warramaynay ama saxaabadii ka horreeyey ayaynu caawa biidni illaahi tacaala iskugu nimid inaynu sii wadanno. Dufayl ibnu Camrin Addawsi waxyaabihii uu inooga warramayey markii uu islaamay, Nebi Maxamed halkuu kula kulmay, noocii uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ula kulmay ayaynu halkan ka sii qaadan doonaa. Dufayl ibnu Camrin Addawsi isaga ayaynu warka u dhaafnay si uu inoogu warramo. Wuxuu leeyahay Dufayl, Nebi Maxamed oo Maka jooga ayaanu imid. Waa markii usha yaree nuurka ah ama nuurku usha uu ugu soo degay, aabbihii iyo xaaskiisuna ay islaameen. Kadibna Abi Hurayre mooyaane intii kale qabiilkii aan madaxda u ahaa way igu madax adaygeen oo diinta islaamka mayna soo gelin buu yidhi. Nebiga ayaanu imid kiyo Abi Hurayre uu ila socdo. Nebiga ayaa i weydiiyey sala allahu calayhi wasalam su'aal, wuxuuna igu yidhi: maa waraa'aka yaa Dufayl? War maxaa kaa dambeeya ama tolkaa sideed kaga timid, Dufaylow? Waxaan ku idhi: quluubun calayha akinah wa kufrun shadiid. Qalbi dabool la saaran yahay, qalbiyo daboolan iyo kufri iyo gaalnimo madax adag ayaan tolkay kaga imid buu. Labadaa tilmaamood waxaan sii raaciyey buu yidhi, tolkay waxaa ka xoog batay xumihii fisqiyadii ay samaynayeen iyo macsiyadii baa tolkay ka xoog batay baan ku idhi buu yidhi. Abi Hurayrana wuu maqlayaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaanan warkaa siiyey. Rasuulka ayaa istaagay, degdeg ayuu u weysaystay, salaad ayuu galay, labada gacmood ayuu rasuulku kor u taagay xagga samada. Ma garanayno ducada uu nebigu akhriyayo, ma tolkaybuu habaarayaa mise tolkaybuu u ducaynaya, ma kala garanayno buu yidhi. Abi Hurayre oo soo islaamay ayaa markuu arkay rasuulkaoo intuu salaad tukaday gacmaha kor u taagaya ayaa ishayn kari waayey. Abi Hurayra ishayn kari waayey. Markaa wuxuu Abi Hurayra yidhi: waa qowmaah, alla tolkayow buu yidhi, tolkayow way baaba'ayaan buu leeyay Nebi Maxamed hadduu habaaro. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu bilaabay inuu u duceeyo, wuxuuna yidhi: allaahuma hdi dawsan, allaahuma hdi dawsan, allaahuma hdi dawsan. Ilaahow ree Dows hanuuni, ilaahow ree Dows hanuuni. Nebigu sala allahu calayhi wasalam kelmaddaa ayuu ku celcelinayey: allaahuma hdi dawsan, allaahuma hdi dawsan. Dufayl ayuu sii eegay rasuulku, wuxuu ku yidhi: irjic ilaa qowmik, war tolkaa ku laabo, warfiq bihim, u dhimri, diinta islaamkana ugu yeedh. Dufayl wuxuu yidhi: kamaan zuulin.
Arladii reer Daws inaan islaamnimada ugu yeedho ilaayuu Nebi Maxamed hijroodo, uu magaaladii Madiine u soo hijroodo, dagaalkii Bederna uu dhaco, kii kale Uxudna uu dhaco, Khandaqna uu dhaco, kii Madiina ee godka lagu wareejiyey. Intaasoo dhan anuu qabiilkaygii ayaan diinta u sharxayey buu yidhi. Nebiga ayaanu imid anigoo 80 qoys oo wada muslima wada ayaanu imid oo reer Daws ah, oo intay soo islaameen islaamnimadoodu ay wanaagsanaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu noogu farxay buu yidhi. Welibana sahmina wuu noo sameeyey, sahmi edel ayuu noo sameeyey oo khaniimada muslimiinta aanu ku yeelanno. Waa khaniimadii Khaybar. Waxaanu ku nidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, ciidanka dhinacaaga midig ka dagaalamaya annaga naga dhig, ciidanka dhinacaaga midig ka dagaalamaya annaga naga dhig. Waa nebiga ayaanu sidaa ku leenahay sala allahu calayhi wasalam, ciidanka dhinacaaga midig ka dagaalamaya annaga naga dhig. Waxaad ka dhigtaa shicaarkayaga iyo afgarashadayadana inaannu isku afgaranno mabruuk, kelmadda mabruuk inaannu isku afgaranno, kelmadda annaga afgarashadayada ka dhig, afgarashadayadana kelmaddaa ka dhig ayaan nidhi buu yidhi. Waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tufayl wuxuu leeyahay kamaan zuulin rasuulka miciisa ilaayuu Maka nebigu furto sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku idhi Nebi Maxamed, waxaad ii dirtaa Dilkafayn. Waxaan rasuulka ku idhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad ii dirtaa sanamka Dilkafayn eedir ayaan rasuulka ku idhi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayuu ku leeyahay sanamka Dilkafayn ii soo dir. Waa sanam tolkii ay caabudi jireen. Sanamkaa waxa qoray ama sameeyey nin la odhan jiray Camar ibnu Xamama. Sanamkaa si aan u gubo aniga ii dir baan idhi buu yidhi. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sanamkaa ayuu ii oggolaaday inaan aado. Sanamkii waan aaday anigoo ciidan tolkaya wata buu yidhi. Markaan soo gaadhay een isku dayey inaan sanamka gubo, ayay dumarkii iyo carruurtii iyo ciyaalkii iyo raggii iyo ayaa igu soo shiray buu yidhi. Waxay daawanayaan sanamkaa markaan dab taabsiiyo inay xagga Rabbi musiiba igaga timaad. Taa ayay daawanayaan, ay sugayaan buu yidhi, inay qayla igu dhacdo, in bartaa meydkayga laga qaado ayay filanayaan buu yidhi. Tufayl sanamkii ayuu soo qaabilay. Dadkii caabudayey oo sidaa u wada daawanaya ayuu sanamkii soo qaabilay. Wuxuu bilaabay inuu dab qabadsiiyuu wadnaha ka shido. Gabaygan ayuu tirinayey: yaa dalkafayni lastu min cubaadika, milaadunaa aqdamu min milaadika, inii xashawtu naara fii fu'aadika. Wuxuu lahaa dalkafaynow, anigu ma ihi kuwa ku caabuda, annagaa adiga kaa da'weyn oo kaa hor dhalannay, naar ayaan ku guray buu yidhi wadnahaagii. Waa saxaabigan markii uu sanamka gubayey. Markuu dabkii cunay sanamkii, waxa raacay shirkigii iyo gaalnimadii qabiilka reer Daws baaqiga ku ahaa. Sanamkii la gubay unbuu la gubtay. Dib dambe looma arag qabiilkaasoo shirki iyo kufri iyo gaalnimo iyo nijaas iyo qurun iyo wax lamida qabiilkaa dib dambe loogama helin. Tufayl ibnu Camrin Adawsi intaa kadib wuxuu laasimay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ilaa intii naftu ay ka baxaysay. Nebi Maxamedna uu u wareegayey rabbigii inuu la jaaro. Markii khilaafadu ay gacanta u soo gashay Abibakar, Dufayl naftiisa iyo seeftiisa iyo ubadkiisiiba daacada khaliifka ayuu hoos dhigay. Wuxuu yidhi: Abibakarow, adiga ayaa nagu tasarufaya, halka aad noo dirto adiga ayaa khaliifkayagii ah, adiga ayaa amiirkayagii ah, adiga ayaanu ku sugaynaa, anan filanaynaa halka aad noo dirto inaanu yeelno. Qabaa'il badan oo carbeed markay diinta islaamka ka baxeen, waa rasuulka geeridiisii kadib, Dufayl wuxuu baxay Ciidankii ugu horreeyey ee muslimiinta difaacayay isagoo ku jira ayuu Dufayl saxaabigii la odhan jiray baxay si ay ula soo dagaalamaan nin nebinimo sheegtay, aayado qur'aanaa laygu soo dejiyaana yidhi oo been been cad. Aayado qur'aanaa laygu soo dejiyaa buu yidhi. Haddaynu ka warranno aayaduhu sheeganayo waad qoslaysiin. Wuxuu leeyahay aayad baa laygu soo dejiyey, suurad baa laygu soo dejiyey, bal akhri baa la yidhi. Oo markaasuu yidhi waalkhaabizaati khubzan, kuwa laxooxda dubaan ku dhaartaye buu yidhi, waalkhaabizaati khubzan, waxyaaba aan noocaa dhaamin, waalkhaabizaati khubzan iyo waxaan dhaamin ayuu yidhi waa laygu soo dejiyey, kuwa laxooxda duba ayaan ku dhaartaye. Talo waayo kuwa laxooxda dubaa? Uu leeyahay Ilaahay baa le buu yidhi, kuwa laxooxda dubaan ku dhaartay, waa dumarkaan ku dhaaranayaa buu leeyahay. Eeg, war aad arkaysid inuu been yahay, inuu samays yahay, inuuna sax ahayn oo aad iyo aad u tiro badan ayaa jira uu ninkaasi ku shaqayn jiray ama uu ku kici jiray. Waalkhaabizaati khubzan buu yidhi ayaan ku dhaartaye. Waxaa jiray ninkaa Musaylamatulkadaab la odhan jiray, ree Yamaame ayuu ahaa ama ree Banu Xaniife ayuu ahaa. Meesha Yamaame la yidhaahdana wuu sheegan jiray inuu nebi ka yahay oo laga soo diray. Waxyaabo badan buu ninkaasi samaystay. Qabaa'il idil baa rumeeyey oo nebinimo u rumeeyey oo raacay. Marka reer Banu Xaniife oo tolkiya loo sheegay ee la yidhi ninkani nebi ma aha, waxay odhan jireen war ninkaa Qureesheed waa Nebi Maxamed, waanu ognahay inuu run iyo nebi ahaa, laakiin maxaa inooga dana dee keenanaynu soo saaraynaaye, saasay odhan jireen. Mayna kala qarsan jirinba in badan oo ka mid ihi. Dagaallo ba'an ayay muslimiintu ay la galeen. Wuxuu noqday saxaabigan Dufayl la yidhaahdaa ciidankii Musaylame la dagaalamayey raggii safka hore ka galay buu ahaa, isaga iyo wiil uu dhalay oo Camar la odhan jiray. Dagaalkii Musaylame lagula dagaalamayey iyagoo ku sii socda ayuu habeen seexday. Riyuu arkay saxaabigani. Wuxuu ku riyooday kiyo madaxa laga jaray ama timaha laga xiiray. Waxaa kaluu ku riyooday kiyo afkiisa shimbir yari ka soo baxay. Waxaa kaluu ku riyooday kiyo gabadhi intay qaadatay ay caloosheeda ku ridatay, gabadh baa caloosha ku ridatay. Wuxuu ku riyooday inankiisii Camar oo bilaabay inuu aabbihii raadiyo, aad si degdega aabbihii inuu u raadiyo, laakiin waa la kala dhex galayoo inankani aabbihii ma helin ilaa wakhti dambe mooyaane. Waxaad aragtay bay yidhahdeen khayr, waxaad aragtay ama aad ku riyootay khayr baad ku riyootay bay yidhaahdeen, oo waxaad aragtay waa khayr. Saxaabigii wuxuu yidhi markii lagu yidhi khayr baad ku riyootay, Ilaahay baan ku dhaartay aanu riyadaydaa waan awilay buuhi, waanan fasiray. Madaxa layga jarayo waxaan ku fasiray buuhi in layga goynayo, timahan la xiirayo waa madaxoo layga goynayo, shimbirka afkayga ka soo baxayna waan geeriyoonayaayoo nafta iga baxaysa buu yidhi. Gabadhaa intay i qabatay caloosha igu ridatayna waa dhulka oo waa laygu aasi doonaa buu yidhi. Inankaygaa i raadinaya, inankaygaa i raadinaya wuxuu aad u jeclaaday halkii anigu aan ku geeriyooday shahaadadii aan helay inuu isna helo, laakiin waana kala dhex galay oo shahaadadaa hadda kuma guulaysanayo buu yidhi. Ilaahay waxaan ka filanayaa buu yidhi, Ilaahay waxaan ka filanayaa inaan geeriyoodo an uqtala shahiida, in lay dilo anigoo shahiida. Inankaygaa aniga i raadinayaana wuxuu codsanayaa ama dalbayaa ama raadinayaa wixii anigu aan helay ee shahaadadii buu raadinayaa. Insha Allah wuu ku guulaysan doonaa Ilaahay markuu u ogolaado, dib ayuu kaga guulaysan doonaa. Dagaalkii Macrakatulyamaama la odhan jiray oo dagaal aad iyo aad runtii u ba'naa ah, saxaabigani wuxuu muujiyey geesinimo la yaab leh. Wuxuu muujiyey wax la muujiyo wixii ugu khatarta badnaa, ilaayuu dhaco isagoo shahiid ah goobtii lagu dagaalamayey welibana ku shahiiday. Inankiisii Camar kamuu zuulin inuu dagaalamo ilaayoo dhaawacyada jidhkiisa soo gaadhay ay daciifiyaan, gacantiisa midigna laga gooyo. Magaaladii Madiine ayuu ku soo laabtay isagoo gacantiisii midig kaga yimid goobtii lagu dagaalamayey, goobtii lagu dagaalamayey gacantiisii midig iyo aabbihiiba halkii lagu dagaalamayey buu kaga yimid. Cumar ibnu Alkhadaab wakhtigii uu khaliifka noqday, xilligaasi xilligii Abibakar bay ahayd. Cumar ibnu Alkhadaab markuu khaliifka noqday ayuu inankan Camar, waa Dufayl wiilkii uu dhalay ee gacanta laga gooyey, ayaa u soo galay Cumar.
Markaasaa raashin loo keenay Cumar, kiyo dad badani la fadhiyaan. Cumar baa raggii yidhi, "Arkaale aynu cuntayne." Inan ka yare ina Dufayl ee gacantu go'an tahay ayaa intuu raggii ka fogaaday halkaa iska fadhiistay, halkaa ayuu iska fadhiistay. Ragga inuu ku soo biiro uu wax la cuno way ku adkaatay. Cumar baa ku yidhi, "Ar maxaa kugu dhacay? Waxaan filayaa waxaad dib ugu joogsatay yaxyax aad ka yaxyaxsan tahay gacantan ku go'an inaad cuntada sidaa usoo dhex geliso." Haa, buu yidhi, amiirkii mu'miniintow, dee ma gacantan go'an baan raashinka idinka geliyaa, buu yidhi, waan idin ixtiraamayaaye. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, haddaan ahay Cumar raashinkaa dhadhamin maayo ilaayoo gacantaa yaree ku go'an sida aad ugu walaaqdo. Cumar baa odhanaya, raashinkaa dhadhamin maayo, buu yidhi, waayo ragganba kuma jiro nin isaga barhkii ay jannada joogaan. Waa gacantii maalintaa Ilaahay dartii looga jaray ayuu leeyahay, maalintaa gacantii lagaaga gooyey baa jannadii joogta. Waa saxaabiga. Inankani wuxuu ku riyoon jiray hadduu hurdo ashahaada, aabbihii wuxuu helay inuu Ilaahay siiyo. Siduu aabbihii u geeriyooduu aabbihii u waayey, wuxuu hadduu soo jeedana taa unbaa u muuqatay, haddii uuna soo jeedinuu hurdana taasunbuu ku riyoonayey. Macrakadii Yarmuuk la odhan jiray ee Yurub iyo muslimiintu ay wada galeen ayuu inankan gacanta go'ani u soo degdegay, raggii u soo degdegayey. Kamuu zuulin inuu dagaalamo ilaayuu halkaa ku helo wixii uu aad u jeclaysiiyey aabbihii oo shahaado ah. Cashirkeenna qaybta hore caawa halkaas ayaynu ka bilaabi doonaayo, jumlooyinka ayaynu arki doonaa saxaabigu uu inooga warbixinayo. Waana bogga 30aad baan ka bilaabaynaa, safxada 30aad. Qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi, faji'tu waxaanu imid rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaanu imid, bimakata maka ayaan ugu imid. Wa macii, aniga macayga waxaa ahaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra. Faqaala liya nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ayaa igu yidhi, maa waraa'aka, maxaa kaa dambeeya, yaa Dufaylu, Dufaylow? War Dufayl, bal warbixintaadana sii. Faqultu, si deg dega waxaan rasuulka ugu idhi, quluubun quluub, calayhaa dusheeda ay ahaatay akinatun daboollo, wa kufrun iyo gaalnimo, shadiidun aad u ba'an ayaan tolkay kaga imid. Laqad qalaba, waan dhaartaye, waxaa ka xoog badnaaday calaa dawsin, qabiilka reer Dows, alfusuuqu fisqiyadii, waalcisyaanu iyo xumihii ay samaynayeen. Faqaama, waxaa istaagay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ashrafu khalqi illaah ayaa istaagay. Fatawada'a, wuu weysaystay, wa sallaa, wuu tukaday, wa rafaca, waxau kor u qaaday yadahu, gacantiisa, ila samaa'i, xagga samada ayuu u taagay. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi, falamaa ra'aytuhu, rasuulka markaan arkay, kadaalika, sidaa isagoo ah markaan arkay, khiftu, waxaan ka baqay, an yadcuwa, inuu habaaro, calaa qowmi, tolkay inuu habaaro, oo fa yahliku, ay wada halaagsamaan. Faqultu, waxaan ku idhi, waa qowmaah, alla tolkayow baan idhi, laakina arasuula, rasuulku salawaatu ullaahi calayh, jacala, wuxuu bilaabay, jacala waa min afcaali shuruuc, jacala wuxuu bilaabay yaquulu, inuu yidhaahdo, allaahumma allahayow ihdi hanuuni dowsan ree Dows, allaahumma allahayow ihdi hanuuni dowsan ree Dows, allaahumma allahayow ihdi hanuuni dowsan ree Dows. Saddex jeer ayuu rasuulku ku celiyey. Uma iltafata, wuxuu sii eegay ila Dufayli, Dufayl ayuu nebigu sii eegay. Wa qaala, wuxuu rasuulku yidhi, irjic, dib ugu laabo, ilaa qowmika, tolkaa dib ugu laabo, warfiq, u dhimri, bihim, iyaga u dhimri, wadcuhum, u baaq, ila alislaami, diinta islaamka ugu baaq. Qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi, falam azal, kamaan zuulin, biardi dowsin, dhulkii ree Dows, adcuuhum, anigoo ugu yeedhaya, ila alislaami, diinta islaamka, xataa haajara, ilaayuu hijroodo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ilaayuu soo hijroodo, ila almadiinati, magaaladii Madiine uu soo hijroodo, oo wamadad ay tagto Bedrun, dagaalkii Beder, wa Uxudun, iyo dagaalkii Uxud, waalkhandaqu, iyo dagaalkii Khandaq ee axsaabtu ay Nebi Maxamed isku soo bahaysteen sala allahu calayhi wasalam. Faqadimtu, waxaanu soo galay, cala nabiyi, nebiga ayaanu soo galay sala allahu calayhi wasalam.
Wa macii, aniga macayga waxa ahaa 80 beytan, 80 qoys oo min Dowsin, ree Dows ah, oo aslamuu, 80 kuba islaamay. Waxasuna, uu wanaagsanaaday, islaamuhum, islaamnimadoodu. Fa sura binaa, waa nagu farxay, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam. Ereyga sura waa ficil majhuula, laakiin musamaa loo macneeya. Fa sura, wuu farxay, binaa, bisababinaa, annaga sababtayo, annabiyu ama rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay soo diray, sala allahu calayhi wasalam. Wa ashama, sahmi ayuu noo sameeyey, oo qaniimada muslimiinta sahmi iyo qayb ayuu nooga yeelay rasuulku uu noo sameeyey. Wa ashama, sahmi buu noo sameeyey, lanaa, annaga, maca almuslimiin, muslimiinta macooga, min khanaa'imi Khaybara, Khaybar qaniimadii ballaadhnayd ay muslimiintu ka heleen. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ijcalnaa, annaga waxaad naga dhigtaa, maymanataka, midigtaada ragga ka dagaalgala, annaga nagu ogow dhinacaaga midig inaanu ka dagaalgalno, fii kulli ghaswatin, duulaan kaste oo takhzuuha aad ku duulaysid. Wajcal shicaaranaa, shicaarkayaga iyo afgarashadayadana waxaad ka yeeshaa mabruur. Kelmadda mabruur ah, mabruur, mabruur waxa weye waa biri bay ka timid, waa barako, waa wanaag, waa khayr weeye. Annagana mabruur kelmadda yada afgarashadayada ka dhig. Qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi: uma lam azal, kamaan zuulin, maca rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay maciisa, sala allahu calayhi wasalam, xataa fataxa Allah, ilaayoo Ilaahay uu furo, calayhi, dushiisa uu u furo, Makata, magaaladii Maka. Ilaa Nebi Maxamed Maka intuu furanayey rasuulka kamaanag dhaqaaqin. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa markii Maka la qabsaday, ibcathnii, idir, ilaa Dilkafayn, sanamka Dilkafayn la yidhaha iidir. Waa sanami Camr ibni Xamama, Camr ibni Xamama nin la yidhaa sanam uu lahaa, xataa axiiqahu, si aan u soo gubo. Ree Dows baa sanamkan caabudi jiray, ilaah bay ka dhigan jireen, baahidooday u bandhigi jireen, waxbuu idiin qaban bay is odhan jireen, dhib buu idinka difaaci bay islahaayeen, wanaag iyo badhaadhuu idin gaadhsiin bay islahaayeen. Kolka sanamkaa tolkay uu ku fitnoobay, sanamkaa aan dadka ka soo afgarta eh, sanamkaa ii dir buu yidhi, aan soo gube. Faadina lahu nebiyu, nebiga ayaa u ogolaaday, calayhi salaatu wasalaam. Fa saara, nebigu wuu socday, ila sanami, sanamkii ayuu u socday, fii sariyatin, guruub micii isagoo ah oo min qowmihi, tolkii, guruub tolkiiya ayaa rasuulka ayaa la socday ninkaa Tufayl. Falamaa balagahu, markuu sanamkii soo gaadhay, wahama, uu damcay, biixraaqihi, inuu gubo, ijtamaca, waxa ku soo ururay, xawlahu, isaga hareertiisa, annisaa'u, dumarkii iyo warijaalu, raggii iyo walatfaalu, carruurtii. Yatarabasuuna, waxay la suganayeen, bihi, isaga, ashara, shar ayay la suganayeen. Wayantadiruuna, way la sugayeen, an tascaqahu, inay saaciqo, saaciqatun, qaylo inay ku dhacdo, in huwa, hadduu isagu naala gaadhsiiyo, Dalkafayn, sanamka Dalkafayn, bidurin, wax dhib ah. Sanamkaa hadduu dhib taabsiiyo, waxay filanayeen dadkaasi in ninkan saxaabiga ah ee Dufayl ibnu Camrin Addowsi isna in dunida laga waayayo, oo sanamkaasi ama habaarkiisu uu ku dhici, cuquubadiisu ay ku dhici, ama isaguba uu waxyeeli, sidaasay aaminsanaayeen. Waa la eegayaa sanamkan marka la gubo ninkan waxaa ku dhaca. Laakina Dufayla, ha ahaadee Dufayl, aqbala, wuxuu qaabilay, cala sanami, sanamkii ayuu qaabilay, calaa mashhadin, kiyay goobjoog u yihiin, ama calaa mashhadin, goobjoog dushii oo min cubaadihi, dadkii caabudayey ah, dadkii caabudayey oo indhahoogu ay 15 yihiin oo sidaa u daawanaya ayuu soo qaabilay. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yudrimu, inuu shido, annaara, dab inuu ku shido, fii fu'aadihi, wadnihiisa. Wa huwa, saxaabigani, yartajizu, baxru rajzi ayuu akhriyayey, wuxuuna lahaa: yaa dalkafayni lastu min cubaadika, milaadunaa aqdamu min milaadika, inii xashawtu naara fii fu'aadika. Ya dalkafayni lastu min cubaadika, milaadunaa aqdamu min milaadika, inii xashawtu naara fii fu'aadika. Yaa dalkafayn, sanamka Dalkafayn la yidhaayow, Lastu anigu ma ihi min cubaadika kuwii ku caabudi jiray. Miilaadunaa dhalashadayada ayaa aqdamu ka horraysay min miilaadika adiga dhalashadaada. Innii xashawtu waxaan ku cubay oon ku guray annaara dad dab ayaan ku guray fii fu'aadika adiga wadnahaaga. Wamaa in iltahamad mayna gubin annaaru dabkii mayna gubin asanama sanamkii xata iltahamad ilaayay gubato macahaa maceega maa tabaqaa wixii soo hadhay oo min ashirki shirkiya oo fii qabiilati dawsin qabiilada reer Dows ku jiray. Fa aslama waxaa islaamay alqowmu qoomkii ayaa islaamay jamiican gebi ahaantood. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday islaamuhum islaamnimadoodii. Dalla wuxuu ahaaday Adufayl ibnu Camrin Adawsi, Dufayl ibnu Camrin Adawsi ninka loo yaqaano, bacda daalika intaa kadib mulaasiman mid laasimay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu laasimay xataa qubida nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaayoo rasuulka laga guddoomo nafta oo laga qaado ilaa jiwaari rabbihi, rabbigii isagoo la jaaraya ama rabbigii la jaarkiisa xaggiisa looga qaado. Walamaa aalat markay u soo leexatay alkhilaafatu khilaafada muslimiintu min bacdihi isaga dabadii, rasuulka dabadii, ilaa saaxibihi saaxiibkiisii asidiiqi runta badanaa, wadaca Dufaylu Dufayl ayaa dhigay nafsahu naftiisii wa sayfahu iyo seeftiisii wa waladahu iyo ilmihiisii fii daacati khaliifati rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed khaliifkiisii daacadiisa ayuu dhigay oo Abibakara. Walamaa nashibad markii ay hurtay xuruubu ridda, dagaaladii dadkii gaaloobay ee diinta islaamka ka baxay, nafara waxaa soo booday oo soo baxay Adufaylu, Dufayl ayaa soo baxay fii daliicati jeyshi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta isagoo hormood u ah, lixarbi Musaylamati alkadaab, beenaalihii nebinimada sheegtay ee Musaylamatulkadaab la odhan jiray si uula dagaalamo. Waxaan ognahay ama culima aad dareemaysiin Xamse oo rasuulka adeerkiiya waxaa dilay nin aya la odhan jiray Waxshi baa dilay. Waxshi isagoon islaamin ayuu Xamse oo la garanayo geesinimo iyo dhiiranaan iyo ragannimo halkuu ka taagnaa. Nebi Maxamed garab adag ayuu Xamse u ahaa sala allahu calayhi wasalam, garab adag ayuu Xamse u ahaa. Ma sababtuu ku islaamayna waa la garanayaa Xamse. Abijahl baa rasuulka qaanso ayaa si xun u aflagaadeeyey rasuulka oo ereye ku yidhi. Markaasuu Xamse oo uwaadhsi ka yimid ayaa loo sheegay. Hadda Xamse muslimba ma ahayn. Waxaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi: war inankii aad adeerka u ahayd miyaadan ogeyn Abijahl maanta siduu ula dhaqmay? Abijahl si gardarra ah, gardarra cad oo badheedh ah oo geed aan loogu soo gaban oon sabab lahayn oo diintiisa uu ku maagayo ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ku aflagaadaynayey ama uu ku maagayey. Xamse intuu iskala garan waayey ayuu dulmigii meesha ka dhacaya markuu arkay buu Abijahl qaanse uu haystay ayuu dhakada kaga dhuftay. Markaasuu yihi: masaasaynu saaxiiba ku ahayn? Markaasuu Xams ayaa labadii reer kala jabeen, gaal iyo islaam iyagoo loo kala eegaynin ayaa xatii kuwii gaalada ahaa ay xaggan rasuulka soo raaceen sala allahu calayh wasalam. Labadii reer markay isku jabi gaadheen waxaa soo kala dhex galay ninkii qaansada lagu dhuftay, waa odaygii Abijahl ee qaansada lagu dhuftay ayaa yidhi dhallinyartiisii buu la hadlayaa: war anigaa gardarnaa buu yidhi, anigaa gardarnaayoo Xamse ka gardarnaa, sababtuu qaansada iigu dhuftayna dee inanku adeerka u ahaabaan si badheeda u doontay buu yidhi. War niman yahu isdeji. Isagaa dejintii ka qayb qaatay, Abijahl baa ka qayb qaatay. Markuu arkay arrinku inuu ba'an yahay ama meel xun inuu marayo ayuu isku dayay inuu dadka dejiyo. Haddaba Xamse waxaa dilay Waxshi. Xamse muslim ma ahayn markaa, waxaan doonaya Waxshi muslim ma ahayn markaa, Waxshi muslim ma ahayn. Muddo kadib ayuu Waxshi soo islaamay. Aad wuxuu uga qoomamoon jiray inuu dilay Xamse, inuu dilay rasuulka adeerkii, inuu dilay saxaabada dee nin ku jiray inuu dilay ayuu aad uga qoomamoon jiray. Talow Ilaahay dembigayga ma dhaafayaa buu odhan jiray. Markii rasuulku geeriyooday ee Abibakar khilaafada la wareegay ee ninkan Musaylamatulkadaab uu nebinimada sheegtay ayaa Waxshi Ciidankii Musaylame la dagaalamayay ayuu soo raacay. Isagaa dilay, isla Waxshi baa dilay Musaylamahan ka nebinimada sheeganaya. Wuxuu odhan jiray, maadaama saxaabada ninkii ku jiray dilay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu igaga dhaafo kii nebinimada sheegtay ee ummadda lumiyey ayaan dilka aan dilay ee Musaylamo ah, kaa inuu Ilaahay igaga dhaafo, igaga maydho ayaan rajaynayaa. Walamaa nashibad, markii ay dhalatay xuruubu ridda, dagaaladii riddadu ee lagu gaaloobay, nafara Dufaylun, Dufayl ayaa soo baxay, fii daliicati jeyshi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta isagoo hormood u ah, lixarbi Musaylamati alkadaab, Musaylamatu lkadaabna isagoo la dagaalamaya. Wa macahu, waxaa maciisa ahaa, ibnuhu, inankiisii Camrun, Camar ahaa. Wa fii maa huwa, isagoo fii dariiqihi, waddada ku sii socda, ilalyamaamati, Yamaamo u sii socda, ra'aa, wuxuu arkay, ru'yaa, ru'yo ayuu arkay. Fa qaala liasxaabihi, asxaabtiisii buu ku yidhi: innii ra'aytu, waxaan ku riyooday, ru'yaa, ru'yo, facabiruuhaa, ii cabira lii aniga. War xalay riyaan arkaya, yaa ii cabiraya buu yidhi. Riyada layskama wada cabiro uun, rag Ilaahay takhasus u siiyey ayaa riyada cabira. Waa lala yaabay riyada culimada. Dee Nebiyullaahi Yuusuf oo kale saw laguma manaysan. Waxaynu ognahay Ibnu Siiriin baa ummadeennan ragga ula yaabka badana ina soo mara. Ibnu Siiriin baa ka mid ahaa, Maxamed Ibnu Siiriin. Maalin baa mejliskiisii nin gacanta ka taagay. Wuxuu yidhi: Maxamed Ibnu Siiriin, waxaan ku riyooday anigoo addimaya. Majliska culimaa fadhida, aqoon-yahankii ummaddaa fadhida, xulkii labeentiibaa fadhida meesha. Wuxuu yidhi: maasha Allah, xajkaa tegaysaa, waad xajiyeysaa buu yidhi. Mid kaloo meeshaa fadhiyey ayaa yidhi: anna sheekh anoo addimayaan ku riyooday. Tuug baad noqonoo gacantaa lagaa goyn buu ku yidhi. Labada nin labaduba waxay ku riyoodeen adin. Mid wuxuu yidhi xajkaa tegi, midna wuxuu ku yidhi tuug baad noqonoo gacantaa lagaa goyn. Culimadii mayna hadlin, way xishoodeenoo way aamuseen. Nasiibka markii xajkii uu yimid, xajkii markuu yimid ayaa kii uu yidhi xajkaa tegi xajkiibuu tegey. Kii uu yidhi tuug baad noqonoo gacantaa lagaa goyna tuug buu noqdoo gacantaa laga gooyey. Culimmadu markaasay u yimaadeen Maxamed Ibnu Siiriin. Waxay ku yidhahdeen: Maxamed Ibnu Siiriin, waanu kaa xishoonnay markii dhoweyd, berigii dhoweyd ee labada nin ay ku yidhaahdeen mid kastiba anoo addimayaan ku riyooday, eed nin ku tidhi xajkaa tegaysaa, ninna aad ku tidhi tuug baad noqonoo gacantaa lagaa goyn. Sidii aad u sheegtay u dhaceene, waa maxay, maxaad ku kala garatay bay yidhahdeen. Ila nin kastiba adin buu kuu sheegtee. Wuxuu yidhi: Qur'aanka adinku laba jeer buu ku jiraa. Mar xajka ayuu ugu jiraayo, Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi Nebi Ibraahim markii lala hadlayey: waadin fi nnaasi bilxaj yaatuuka rijaalan. Waa adinkiiyo xaj ah. Marna tuuguu ugu jiraa Qur'aanka adinkuyo, Nebiyullaahi Yuusuf waxaa lagu yidhi aayaddii Qur'aanka ayada ee suuratu Yuusuf: faadana muadinun baynahum ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Adinku marna waa tuuguu Qur'aanka ugu soo arooray, marna xaj buu ugu soo arooray. Kolkaa waxaa la eegayaa qofka addimaya wejkiisa, wejigiisa. Haddaad adin ku riyooto, wejigaaguna weji ahlu cibaade uu yahay, adinkaagu waa kii xajka. Haddaad adin ku riyooto, wejigaaguna uu noqdo weji macsiya ay ka horayso ama been iyo khayaano iyo isdabamarin, adinkaagaasi waa kii ayo? Waa kii tuugada, kii tuugada ayuu noqonaya. Insha Allahu tacaala cashirkeennii caawa halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.